Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الثالث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 159aad oo kitaabka, annagoo soo gaarnay baabkii 16aad oo ahay baabun fi lumuuri, baabun fi lamri bilmuxaafadati cala sunnati wa aadaabiha. Haddana baabka xadiiskiisa saddexaad waaye. Asaalisu, xadiiska saddexaad, can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, anna rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: kullu ummatii, ummadeyda dhammaanteeda, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelaayaan, ilaa man ruux mooyaane abaa jannada diida. Qiila, waxaa la yidhi: wamankeebaayo abbaa diidaaya yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiyow? Qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: man adaacanii, ruuxii adeeca, dakhala aljannata, jannadow galay. Waman casaanii, ruuxii caasiyane, faqad xaqeeqeha abaa jannada waa diiday ula rasuulku. Macnaha uu nabigu calayhi salatu wasalaam saas u fahamsiiyey. Rasuulku waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: kullu ummatii, ummaddayda kulligeed. Waxaa laga wadaa markaasi ummatu dacwa laga wadaa. Dacwada markaasi qof kastoy gaartay, ilaa adduunkan meelaan dacwadu gaarin ma jirto. Yadkhuluuna jannata, jannada ayay gelaayaan ura rasuulku, ilaa man abaa, ruux iska diiday maahee. Marka Imaamulcalqami waxau dhahay, xaafidka la yidhaha Ibnu Xajar Alcasqalaani waxau dhahay, xadiiska daahirkiisu waxaa weeye ana alcumuuma mustamirun ou dhahay, cumuumka markaasi waa mid iska daa'imaaya, lianna kulan minhum laa yamtanicu min dukuuli jannati. Maxaa yeele hadda waxaa weeye qof janno diidaysa ma jirto. Sidaas ayaa nabiga waxaa loo su'aalay, waman ya'ba'a la yidhi. Marka kullu ummatii, ummadayda kulligeed oo rasuulku, yadkhuluuna jannata, jannaday gelaayaan, ilaa man ruux mooyaane abaa jannada iska diiday. Qofka jannada diiday waa yahay. Marka hadda waxaa ilaahay waxau rasuulku caddeeyaynaa waxau caddaynayaa isnaadkaas oo markaasi dadka ayaga lagu tiiriyey, isnaadu limtinaaci ilayhim, jannada inay ayagu diidayaan ayaa lagu tiiriyey. Waa majaas can alimtinaac can sababihi. Jannada waxaa weeye wixii ay ku geli lahaayeen sababtooda ayay maaragtay ay diideenaa leeyihi. Waa cisyaanu rasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam la caasiyo. Qofka nabiga caasiya waxuu sabab u noqday jannada inuu diido. Saas weeye. Markaasi dadka hadda markaasi lagu sheegay inay jannada diidayaan, ibaahaas waxaa weeye alimtinaac in kaana calaa asli dukhuul, in kaana calaa asli dukhuul, can asli dukhuul aan dhihi lahay, gelidda asalkeedu hadduu maaragtay fil islaami hadday tahay, islaam lagu galo, fa kaafirun laa yadkhulu jannata. Marka gaal jannada geli maayo albatata, gaal janna ma gelaayo. Waayahay.
Haddii laga wadaa la yidhi bacda dukhuuli fiihi, islaamka markii la gala kabacdi ayaa qofku ou maaragtay jannada diidaa ama u naargelaa. Waxaa laga wadaa can idukhuuli fiiha maca alfaa'isiin, dadka kow bilowgaba jannada gelaya ousan ku darsanaanin. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam markii oo kooban: man adaacanii, qofkii adeeca aniga oo aniga i raaca, dakhala aljannata, jannadou galay kaasu. Maadiga laga cabiraayo waa litaxaquq alwuquuc. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa adeeca jannadow gelaa kaas, jannadow galaba. Waman casaanii, ruuxii caasiyow dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, faqad xaqeeqee abaa, waa diida kaas jannada, isaguna jannada way iska diidaba. Rawaahulbukhaariyu, imaam Albukhaariyaa weri. Macno waaweynaa ku jira. Marka haddase waxaa gelaynaa xadiiska 160aad. Araabicu, xadiiska afaraad oo baabka, can Abi Muslim waxaa laga wariyey, wa qiila Abi Iyaasna waa la dhahay, Salamata ibnu Camar ahay, ibnulakwac ahay, radiallaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, anna rajula nin akala waa cunayow dhahay cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisoo wax ku cunay, bishimaalihi, bidixdiisoo wax ku cunay. Faqaala dabeedna nabig waxau dhahay: kul cunniya habow, biyamiinika, midigtaada ku cun. Qaala ninkii waxau dhahay: laa astadiicu, ma karaayou dhahay, weliba si oo kibir iyo jeesjeesoo u dhahay. Qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: lastadacta, waqaadan karin ou dhaha rasuulku. Habaar waaye, habaarka nabiga waa soo degdegaa. Maa manacahu, ka manci maayow dhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu midigta wax ku cuno, ila alkibru, kibir mooye. Waxau dhahay markaasi Salamata ibnu Camar, waxau dhahay: famaa rafacahaa, gacanti ma kor yeelin, ilaa fiihi, afkiisa mar dambe ma kor yeelin. Manaa waxaa laga wadaa gacantii shalalay noqota, gacantii meeshii ku qalashaba. Maxaa yeele waxaa la rabaa markaasi, waxaa la isfarayaa sunnada in la ilaaliyo iyo aadaabteeda ayaa baabku ahay tarjamadiisa. Saxaabigan la yidhaahdo markaasi Abi Muslim waa markaasi bisiiqati ismilfaacil la akhriyo, min alislaam ay ka timiday. Waxaa kaloo la yidhaha markaasi Abi Iyaasna waa la dhahaa, magaciisa waxaa waaye markaasi Abu Caamir xataa waa la dhahaa. Salamata ibnu Camar ibnulakwac ahay, magaciisa waxaa la dhihi jiray Sinaan ibnu Cabdillaahi ibnu Qushayr ibnu Khusaymata ibnu Maalik ibnu Salaamaan ibnu Aslam Alaslamiy radia allaahu canhu. Baycatu Ridwaan ayuu xaadiray ninkaanu meesha Xudaybiya la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu salaam ayuu la beectamay oo bayca la galay maalintaas saddex jeer. Dadka markaasi qofka ugu horreeye u ahay markaasi, marna ninka ugu dhexdhexeeye u ahay, marna ninka ugu dambeeye u ahay saddexda jeer. Nin geesi u ahay oo markaasi ganaay ah oo markaasi ixsaan badan, khayr badan oo khayr badan oo faadil ayuu ahay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu la duulay 7 duulaanow galay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ka wariyaa layidhi 77 xadiis. Waxaa la isagaga waafaqay 16, Imaam Albukhaari waxau la gooni yahay 5, Imaam Muslimna 9. Madiine ayuu markaasuu deganaa jiray. Markii Sayid Cusmaan la dilay kabacdi ayuu ka baxay Madiino, meel u dhowoo la yidhaha Rabada ayuu degay markaas, meeshaasuu iska degay. Kabacdi uu soo laabtaa la yidhi qabla wafaatihi ila almadiinati, intuusan dhimanin ka hor ayuu haddana Madiine ku soo laabtay. Madiinow ku dhinta marka Ilaahay ku absaday taariikhda hijrada markay ahaaday 74, asagoo markaasi 80 sano jira. Taariikh nololeedkiisa marka intaas koobanaan ka soo qaadanina, asagoo hore nooma soo marin. Marka waxau dhahay Salamata ibnu Camar ana rajula nin ayuu dhahay akala waa cunay ninkaasu cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisau ku cunay. Hadda ana rajulan aa layidhi markaas. Waxau musanifku dhahay markaasi kitaabka Mubhimaadka, Khadiibaa waxau dhaha, waxaa la dhihi jiray ninkaas Busri ibnu Raaci Alciir, Raaci Busri aa la dhihi jiray, ibnu Raaci Alciir ninkaasaa la dhihi jiray. Niman le maaragtay reer Banu Ashjacay oo ka dhashay. Saasoo kaleentood markaasi Imaam Nawawi sharaxa Saxiix Muslimka waxa uu kusoo guuriyey saasoo kale. Ibnu Nucaym iyo markaasi Ibnu Mandah iyo Ibnu Ma'kuula iyo rag kaleentoodne. Wa huwa saxaabiyun mashhuurun caddahu haaulaa'i wa kayruhum fi saxaabati. Dadka waxay ku tiriyaan markaasi inuu saxaabada ka mid ahay, laakiin hadda sida la sheegay ninkan haddii uu markaasi oo nin oo maaragtay waxaa markaasi lagu sheegay inay dhici karto inuu munaafiq ahay, maxaa yeele nabigu calayhi salatu salaam amarkiisa u qaado lahay. Si kasta uu magaciisaa la sheegay, laakiin hadda wuxuu ahay habaarkii nabiga calayhi salaatu salaam ayaa ku dhacay markuu fududaystay sunnada nabiga. Akala cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisou ku cunay sala allahu calayh wasalam, bishimaalihi, bidixdiisou ku cunay. Waa takaburan weeye markaasi, kibir. Faqaala dabeedna nabigu waxau dhahay: kul cunniya habow, biyamiinika, midigtaada ku cun. Amarkan waa abrunad biyaale sida muctamadka ah. Habaarkan hadda la abaarayne waxaa weeye wuxuu u qasdaayey sunnada oo nabawiyada inuu khilaafo. Maxaa yeele shayga laftirkiisa sunnada haddii loogaga tago markaasi idoo la diidan yahay ama la xaqiraayo, kabaa'iray noqonaysaa. Qaala ninkaas waxau dhahay yuu yidhi markaas: laa astadiicu, ma karaayou dhahay, midig wax kuma cuni karow dhahay. Qaala nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam markaasi: lasta daaqta, wa qaadan karin ou dhahay. Ducaau calayhi waaye markaasi limukhaalafatihi, waxau khilaafay ninkaasu alxukma asharciyi, xukunka sharciga cudur la'aan. Haddii masalanba hadda qofku macduur ou yahay oo gacantii markaasi midigta ahayd macduur ou ka yahay, bidixda waa u bannaanaahe. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: maa manacahu, ka reebi maayo inuu gacanta midigtaa wax ku cuno, amase maa manacahu min mutaabacati sunnati, kama reebaysa sunnada inuu raaco, ila alkibru, kibir mooye. Kibir ayaa u geeyey markaas. Kibir hadda saasba waa sidiisaba waayahay. Hadda waxay culimmadu waxay leeyihiin walaa yadullu mujaradu lkibri, kibir mujaradkiisa iyo walmuxaafada walmukhaalafaan dhihi lahaa iyo khilaaf ma tusaysaa la calaa nifaaqihi, sida musanifka uu dhahay waa macsiyo weeye markaas oo barna nabiga calayhi salatu salaam amarkiisii uu caasiyey. Marka amarka nabigana amru iijaab uu noqonayaa. Marka haddii shayga laftirkiisa sunnada ah haddii loo diido markaasi si kaleentood, kabaa'iray u tegaysaa. Cid kasta oo markaasi mutakabirane meelaysan ka filanayn ayay arrintu uga imaahaysaa, ama sunnada nabiga calayhi salaatu salaam fududaysta. Markaasuu dhahay Salama wuxuu yidhi: famaa rafacahaa, ma kor yeelin gacanti, ilaa fiihi, afkiisa uma kor yeelin. Waa ijaabatan lidacwatihi sala allahu calayh wasalama. Ilaahay wuxuu ajiibayaa habaarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa liistixaaqihi lahaa. Waa mutaysa ninkaanu biqasdihi saabiq, sidaa hadda soo marnayoo kibirka oo u dhahay markaasi laa astadiicu. Marka maxaa meesha ku jira? Marka gacantii shalalay noqoto meeshii ku qallashaba. Waayahay, rawaahu Muslima, Muslimaa weriye xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 161, alkhaamisu, xadiiska shanaad. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Annucmaan binu Bashiir ahay, radia allaahu canhumaa, isagay aabihiisa Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqlay, sala allahu calayh wasalama, yaquulu, isagoo dhahaaya: latusawunna, waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, safyaalkiina markaad salaadda u istaagtaan, oo ambase la yukhaalifanna allaahu, Allah wuxuu isdib marinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari iswaafaqsan. Xadiiskaa saxaabiga werinaya waxaa weeye maaragtay Nucmaan binu Bashiir waaye.
Radia allaahu canhumaa, isaga aabihiis Allah kala noqdee. Aabbihiis waxau xaadiray caqabadi labaad iyo Beder iyo Uxud iyo mashaahidda dhammaanteeda maca rasuulillaahi. Waa ansaari ninka ugu horreeyo Abaabakar la baycada la galay markii rasuulka Ilaahay oobsaday. Waxa u shahiidaa layidhi asagoo Khaalid ibnu Waliid asagoo markaasi jihaad kula jira weye, meesha la yidhaha Caynu Tamar, halkaasuu ku shahiiday. Sanadu markay aheeda markaasi waxaa waaye 12 hijrada laga joogo. Waa bacda insiraafi markii Yamaamo meesha la yidhaha dagaal ka dhac uu ka gadoomay. Abi Nucmaan ee Nucmaanka oo wiilkiisa asaga waxaa la dhalay calaa ra'si 4 ashhur min alhijrati, hijrada idoo markaasi waxay 4 bilood laga joogo. Waxuuna ahayaa la yidhi awalu mawluudin min alansaari, ansaari canug loo dhala ninka ugu horreeye u ahaay ninkaa la yidhaha Nucmaan, bacda alhijrati waaye, hijrada bacdigeeda. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ka wariyey 114 xadiis. Waxay isaga waafaqeen Bukhaari iyo Muslim 5. Imaam Albukhaari waxa uu la gooni yahay xadiis, Imaam Muslimna 4 uu la gooni yahay. Nucmaankaas laftirkiisa oo wiilkiisa asagana waxaa weeye Shaamaa lagu dilay, tuulo la yidhaahdo markaasi oo tuulo ka tirsan magaalada Ximsi la yidhaahdo, ay ku taallaa maaragtay Suuriya ay ka tirsan tahay, iyadoo bishu Dilxija ay tahay, bishii markaasi oo Dilxija oo Carafada Soomaalidu yaqaaniin, sanadku markuu ahay 64. Waxau dhahay maaragtay Ibnu Abi Khuzayma sanadku waxuu ahay u dhahay 60 u ahay. Saasaa markaasi tahdiibka laga soo guursho oo musanifka uu iska leeyahy Imaam Nawawi. Nucmaan isaguna waxau markaasi askunay Shaam, kabacdi waxau maaragtay walaayow ka qabtay markaasi Kuufo oo Ciraaq ku taalla. Saxaabigaasaa marka noo warinaayey. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqlay, sala allahu calayh wasalama, yaquulu isagoo dhahaayo: latusawunna, laamtaan muwaada'atun laqasam waaye, wallaahi yaan ku dhaartay oo rasuulku, macnaha arrintaana la adkaynayaa, tusawunna waad simaysaan oo waad simaysaan sufuufakum safyaalkiina. Sufuufka marka waxaa weeye salaada marka lagu jiro waaye. Waad simaysaan oo waad simaysaan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ow ambase haddaad simi weysaan, layukhaalifanna allaahu, asal alla waa isdib marin oo waa isdib marin wujuuhakum jiyaashiina, wujuuhdiina ayaa la beddelaa waaye. Ow layukhaalifanna allaahu, alla isdib mariye, bayna wujuuhikum jiyaashiina beynkooda. Marka waxaa weeye markaasi waciid adag ayaa ku jira. Marka culammada waxay yidhaahdeen markaasi ow layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, haddaad safka sami weysiin waaye. Laakiin waciidkan waa laysku khilaafa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waaba xaqiiqadiisay dhaheen, muraadkuna waxaa weeye tashwiihu lwujuuh, wejigaa qofka laga beddelaya, abuurkiisaa la beddelayaa. Meeshii masalanba wejiga aheeda jeegadaa lasoo meesh jeegada xaggeedaa la maraa, gadaalaa la marinayaa, mawdiculqafa weeye. Amase suuradda insaanka ayaa la beddelayaa, waxaa loo beddelayaa suurad kaleoo suuro xayawaana. Culamada qaar aa yidhi xadiisku sidiisa waa daahirkiisa waaye. Xadiis kaleo waxaa jira markaasi Abi Umaama leeyahayo latusawunna sufuufa ow dhaha nabigu, sufuuftaa simaysin waa simaysiin, ow latudmasana, amba wejigiina la tiraaya. Imaam Axmedaa weriya, laakiin sanadkiisa kaas lucfiyaa ku jiraa layidhi. Saas daraaddeeda Ibnujawsi waxau dhahay innahu misla alwaciidi fii qowlihi, waa waciidkii Ilaahay qowlkiisa ku jiro, min qabli an nadmisa wujuuhan fanaruddahaa calaa adbaariha ow ilaahay dhah. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, majaasaa lagu xambaarayaa oo waxay noqonaysaa markaasu waxaa dhexdiina lagu ridayaa, waana tan hadda waa suurtagal. Imaamu Nawawi markaasi waxuu ku sharxay Saxiixu Muslimka, macnuhu waxaa weeye Yuuqicu baynakum alcadaawa, dhexdiina cadowtino Ilaahay dhigayo, walbaqdaa caro iyo wakhtilaafu alquluub, quluubta oo iskhilaafsan. Sida masalan ba laga dhaho, la dhaho taqayara wejhu fulaanin, hebel wejigiisu waa isbedelay. Macnaha maxaa laga wadaa? Karaahiye ayaa laga arkay markaas. Maxaa yeele mukhaalafadooda sufuufta ay markaa isku khilaafayaan waa mukhaalafo daahir ahaa layidhi. Daahirka oo markaasi la iska khilaafane waxay sabab u tahay liikhtilaafi lbawaadin, baatinka in la iska khilaafo. Waxyaabo badan oo hadda dadku waxba ka dhiganaynaa ka mid ah. Hadda waxa waaye laga safka la hagaajinaynin iyo waxyaabahaas la iska fuudaysaayo, shareecada dadka waxyaabaha ku abuuray ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala cadaawo iyo maaragtay cadowtinimo iyo khilaaf iyo qalbi maaragtay kala jeeda in markaasi lagu abuuro. Oo dadka hadda waxaa weeye maaragtay cadaawaa dhex taala, way isu caraysan yihiin, qalbigoodu way iskhilaafsan yahay, quluubtay iska nacayaan. Alxaasil waxaa la yidhi haddii wejiga loola jeedo, haddii lagu xambaaro cudwiga la yaqaano wejiga caadiga ah, mukhaalafadu waxay noqon kartaa inay bixasabi suurati alinsaaniyati ay noqoto, suuradda insaaniga qofka in maaragtay laga bedelo. Amase waxaa weeye meesha markaas waxaa weeye soo horaysa in gadaal la mariyo, meesha gadaal martane xagga lasoo mariyo, kor lasoo mariyo. Haddii daatada shaksiga la yidhaahdane mukhaalafadu waxay noqonaysaa bixasabi almaqaasid, saas wey ayay noqonaysaa layidhi. Adigu waxaa waciid adag waaye, maxaa yeele nabigu waxau dhahay latusawunna, waad simaysaan oo waad simaysaan sufuufakum safyaalkiina, oo ambase layukhaalifanna allaahu, alla waa isdibmarin oo waa isdibmarin bayna wujuuhikum wijaashina beynkooda. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo limuslim u sugnaatay, waxau dhahay kaana rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisu waxau ahay sala allahu calayh wasalam yusawii inuu simaayo sufuufanaa safyaalkayna. Kaana rasuulullaahi uu dhahay, ilaahi rasuulkiisu waxau ahay sala allahu calayh wasalama yusawii inuu simaayo sufuufanaa safyaalkayna uu simaayo, xataa kaanamaa waaba isagoo yusawii bihaa ku simaaya alqidaaxa leebyaala ku simaaya, xataa ra'aa markuu arkay annaa annagu qad caqalnaa inaan ambase iyada laftigeeda qaay, xataa ra'aa intuu ka arko annaa annagu qad caqalnaa inaanu ka garannay canhu xaggiisa. Waayahay, waxau dhahay markaasi riwaayadan kale rasuulku calayhi salaatu salaam waxuu ahaa yusawii sufuufanaa safyaalkayna inuu simaayo. Maxaa yeele taswiya waa ku tegaynaa safkoo la sima min itmaami salaa, xataa kaannamaa waaba isagoo yusawii bihaa ku simaaya alqidaaxa leebyaalo. Qidaaxda waxaa la yidhaha markaasi gamuunaha oo falaaraha ah, amase dabaan ha noqoto falaara ku jirtee, gamuunaha si aad iyo aaday u toosan yihiin loo toosiyaa. Qidax ayaa la waaxidkeeda, macnaha waxaa weye yubaaliqu fii taswiyatiha, sufuufta simideeda uu ku xayl yidhaahay ilaa markaasi kaannamaa yaquumu bihaa, isagoo masalan ba leebku sidaa leebal waay. Hadda meesha dadku leebalka ka dhahaan waxaan dambo sidii leebala waa markaas. Xataa ra'aa inta uu ka arko annaa annagu qad caqalnaa canhu intaan inaan ka garanay, qad caqalnaa canhu inaan ka gaamaan ka fahmnay, fahimnaa weye macnaheedu. Uma bacdigeedow dhahay kharaja nabigu waa soo baxay yooman maalin. Uma bacdigeeda kharaja nabigu waa soo baxay maalin, salaadou u soo baxay dadka uu dushinaayo. Xataa kaada intuu ugaga dhowaado yukabiru inuu kibaarto allaahu akbar ula takbiiratulixraamku waaye. Salaaddu halkaasay ka bilaabanaysaa haddii niyada lala yimaado. Xataa kaada inta uu ka sigo an yukabira inuu kibaarto. Fa ra'aa dibidna nabigu waxau arkay rajula nin, rajulkaasoo baadiyan uu soo baxsan yahay sadru xabadkiisa uu soo baxsan yahay. Hadda nabigu calayhi salatu salaam waa sii jeesto qibladuu u jeedaa, see ninkan ku arkay miyaa la isdhihi karaa? Nabiga waxaa waaye Gadaal iyo hore isku si wax ka arkaya nabigu, wixii ka horeeya iyo wixii gadaal ka jooga isku si uu nabigu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Xataa kaada inta ugaga dhowaado an yukabira inuu kibaarto, fa ra'aa wuxuu arkayow dhahay rajulan nin baadiyan sadru xabadkiisa uu soo baxsan yahay, xagga intaan xabadka uu dadka soo dheeryahay. Faqaala dabeedna nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: cibaadallaahi yaa cibaadallaahi, ilay addoomankiisiiow, cibaadallaahi xarfunidaa ku qadaraysa, yaa cibaadallaahi latusawunna waad simaysaan oo waad simaysaan sufuufakum safyaalkiina, ow ambase haddaad simi weysiin layukhaalifanna allaahu alla waa isdabamarin oo waa isdabamarin wujuuhakum wajiyaashiina. Tawiilka sida hadda aan soo marayna waxba ku laabayno, waa maanaa arrin aad iyo aad la isugu adkaynaayo waaye. Hadda waxba la iskama saaro, waa la iska dadku iska kala raaracaan oo wax weynba uma arkaan. Imaam Nawawi waxau dhahay markaas waxaa ku soo alxasu calaa taswiyatiha, sufuufta in la simo in la isku boorinaayo. Waa tahay. Waxaa kaloo haddana ku sugan jawaasulkalaami bayna aliqaamati waadukhuuli fi salaati. Waxaa weye war inuu bannaan yahay markii salaadda la aqimo kabacdi. Intaan markaasi waxaa weye salaadiyaa la aqimo markaas bayna aliqaamati waadukhuuli fi salaati, salaaddii markaa intaan la gelin. Tan markaasi annaga madhabteyda waaye iyo madhabta jamaahiirulculamaa'i waaye. Wa manacahu bacdulculamaa'ina, culummada qaarkood waa manciyeen. Waayahay, sida sawaabkaa waxaa weeye waxay yidhahdeen aljawaasu wa sawaa'un kaana limaslaxati asalaati ow ligayriha ow laa limaslaxa maslaxi. Jawaasku waxaa weeye markaasi salaadda maslaxadeeda wax hadday jirto ama kayrkeeda ama maslaxo aysan jirin qabla hadda intaan markaasi aan la gelin salaadda la gelin, waa markaasi waa la warrami karaa. Xadiiska daahirkiisaas uu sheegaaba. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 162, asaadisu xadiiska lixaad. Can Abi Muusa radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, Abi Muusa Alashcari waaye. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Waayahay, qaala wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari: ixtaraqa beytun, guri ayaa gubtay oo bilmadiinati Madiine ahaaday, guri Madiina ku yaal waaye, madiinatu rasuulillahi laga wadaa. Ixtaraqa beytun, guri ayaa gubtay oo bilmadiinati, haddaan waxba la raacsiinin oo la macrifeeyo, madiinatu rasuulillaahi waaye, meel cid kale ku sheegi karta ma jirto. Qof meel magaalo Madiine iskala baxaya laa. Ixtaraqa beytun ayuu dhahay, guri ayaa gubtay oo bilmadiinati Madiine ahaadoo Madiine ku yaala, calaa ahlihi ahalkiisii oo ku gubtay, min aleyli habeenkii, reerkii oo guri ku jira ayaa markaasaa gurigaasaa ku gubtay. Marka falamaa goortii xudisa rasuulullaahi u dhahay, ilaahay rasuulkiisa loogu sheekeeyey sala allahu calayh wasalama bisha'nihim ahalkaas sha'nigooda, sida guriga u gubtay. Hadda meeshaan wax ku dhintay iyo waxaas hadda lagama sheegaayo, laakiin uun dad gurigoodii ku gubta wax waa jiraan. Falamaa goortii xudisa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa loogu sheekeeyey sala allahu calayh wasalama bisha'nihim ahalkaas ahlu beytkaas sha'nigooda, qaala nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: inna haadihi naara, naartaan oo tan how dhahay, dabkan waaye moogtahay, caduwun cadow waaye oo lakum idinka idiin sugnaaday, ee fadfi'uuhaa ka demiya, cankum xaggiina ka demiya. Guriga markaasi dabka hadduu guriga ku shidan yahay, waxaa la rabaa in la demiyaa la rabaa. Maxaa dhacay? Waxaa weeye waxaa imaan karta in dhibaata ay ka timaado. Waxaa loo baahan yahana dadka nafta xurmay iska leedahay, wax badanoo dadaala in la sameeyo. Nabigu waxau dhahay caleyh: ina haadihi naara, naartan oo tana, caduwun lakum, cadow ayay idiin tahay. Macnaha cadowgii waxuu samaylahay oo kale idinku samaynaysaa weeye. Fa idaa nimtum, markaad hurdaysiin, naama yanaamu min baabi tacibaa laga soo qaata, nawman wa manaaman wahuwa naa'imun.
Jamcu waxaa weeye nuwam waaye. Markaasuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, fa idaa waktigii nimtum aada hurdaysiinuu dhahay, oo markaa waxaa weeye inaad hurdaan aad rabtiin waaye, markaad doonaysa inaad hurdiin, fadfi'uhaa ka demiya, cankum xaggiina ka demiya, dabka iska daysha. Imaam Alqurdubi mufasirka weyn waxau dhahay alamru fi lxadiisi lilirshaad waaye. Amarka hadda nabigu fadfi'uhaa cankum waa irshaad, waa la isku hanuunayaa. Waxaa laga yaabaa ha la yidhi markaasi waqad yakuunu linabdi inay sunno tahay. Saasaana Imaamu Nawawi saasuu jasmiyey biannahu lilirshaad inuu yahay. Maxaa yeele waxaa ku jira maslaxa oo dunyawiyaha ku jirta. Waxaa kaloo markaasi lala cirbisiiyey oo nabigu la cirbisiiyey in markaasi waxaa waaye maslaxo oo diinaana ay ku jirto. Maslaxada diiniga maxay tahay? Xifdu nafsi xaram, waxaa weeye nafta xurmada leh in la ilaalisho oo dil laga ilaalisho, maalka markaasi asagana in la ilaalisho oo laga ilaalisho in tabdiir iyo lagu sameeyo. Maxaa yeele waxaa dhici kartee dabkii inuu maalkiina baabi'iyo, naftina uu baabiyaa dhici karaysa. Waa tahay. Marka waxaa markaasi saas wey. Marka waxaa waay xadiis Dabaraani uu leeyahay waxuu ahay idaa baata alwaaxidu, qofka keligiisa markuu ku baryaayo fii beytin beyt laysa fiihi kayruhu, cid kale aysan la joogin, wa fiihi naarun, dabna uu dhex yaalo, fa calayhi an yudfi'ahaa, waxaa laga rabaa inuu iska densho qabla noomihi, amase waxyaabo oo markaasi dabkaasi inuu gubo oo uga aamin naqa karo ou sameeyo waaye. Laakiin haddii guriga wain kaana fi lbeyti jamaacatun, guriga haddii jamaaco dhan ay ku hoyeyso, fa innahu yatacayanu calaa bacdihim, barkooduu ku caynoobayaa. Weliba qofka ugu dambeeyaa la rabaa hurdada ayaa la rabaa inuu markaasi damiyo. Hadday arrintaas ku gabood falaan, kaannahu waaba isagoo mukhaali, isagoo sunnadii khilaafo nabiga. Imaam Nawawi waxau dhahay xadiisku caam waaye, waxaa soo gelaya weliba naaru siraaj wa gayrih. Naaru siraaj waxaa leeyahay faynuusa la dhihi jira ama nalkan oo kale iyo kayrkiisa. Laakiin hadda waxaa weeye nalku kuma jiree, faanuusta waaye, faanuusi la shida jiray waa moogtahay oo lebaddu ku jirtay. Ama alqanaadiilu musrajatu wa gayriha, haddii waxa weeye nalalkan oo la iftiinsaday iyo kayrkooda, idaa umina dararu, haddii dhibaato laga aamin yahay, kamaa huwa alqaalib, sida qaalibkaa nalkan caadigaa, sida qaalibkaa dhibaatadiisa amni laga yahay, fadaahiru annahu laa ba'sa bihi, markaas wax dhibaata male hadduu iska shidan yahay. Waa tahay. Muttafaqun calayhi. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska, waxaan gelaynaa 163, baabkana waxaa weeye xadiiskiisii toddobaada. Asaabicu, xadiiska toddobaad, canhu waxaa laga wariyey Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina masala maa shay masalkiisa bacasaniy allaahu bihi, ilaahay uula soo bixiyey oo min alhudaa hanuuna waalcilmi cilmi ah, ka masali kaysin, madar masalkiisa waa la too. Waxuu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ina masala maa shay masalkiisa bacasaniy allaahu bihi, ilaahay uula soo baxshay oo min alhudaa hanuun ah waalcilmi cilmi ah. Ibnu Maalik waxau dhahay, maya, Ibnu Maligaan dhihi lahay, waxau ku sheegay markaasi Cawaarif ulhudaa kitaab la yidhaahdo, wijdaanulqalbi mawhibatun waaye, mawhibat lcilmi min allaahi. Waa tahay inay labadu hadda isku mid tahay oo markaasi alhudaa waalcilmina waa suurtagal, min alhudaa hanuuna waalcilmi cilmi ah, ka masali kaysin ou dhahay rasuulku, madar sifadiisa waa la too, roob waaye, madarkaasoo asaaba asiibay arlan arla asiibay, Madarkaasoo asaaba asiiba arlan arlo. Fa kaana dabeedna ay ahaatay minhaa arladaas xaggeeda daa'ifatun qayb dayibatun oo wanaagsan oo qabilatil maa'a biyaha aqbalaysa, fambatat ilkala'a cagaarka dhalinaysa iyo walcushba cawska alkasiira oo faraha badanne. Waxuu rasuulka calayhi salaatu salaam madarkaasoo asaaba asiibay oo ku da'ay waaye arlan arlo, arlada arlo fiican waaye roobkaanu ku da'ayo. Fa kaana dabeedna ay ahaata minhaa arladaas daa'ifatun qayb dayibatun oo wanaagsan. Carro marka carradu waa kala fiican tahay, qaar aad iyo aad maaragtay biyaha hadday u galaan wax dhali aaja iyo qaaraan saas ahayn waayahay. Qabilatilmaa biyaha aqbalaysa, fambatat ilkala'a cagaar dhalinaysa iyo walcushba caws alka waa isku macno, laakiin waxaa weeye markaasi kala'a waxaa la yidhaha markii markaasi cagaar uu hadda dhulka soo baxayo, cagaarka hadda soo baxay. Walcushba alkasiirna waxaa weeye cawska iska caadiga, amba cagaar ha noqdo ama qiirkiis ha noqdo, taasay ku rumoobaysaa. Waayahay. Wa kaana haddana waxaa ahaadow dha haddane minhaa arladaas, arladan markaasi dayibada ah biyaha aqbalaysa cawska cagaarka dhalinaysa, haddana waxaa ahaadow rasuulku ajaadibu balliyaalo amba maaragtay waxaa waaye galalyaalo. Wa kaana waxaa ahaada haddana minhaa ayada ajaadibu ajaadib. Wa kaana waxaa ahaada minhaa arlada, arlada haddana waxaa ahaaday ajaadibu ajaadib. Waxaa weeye ajaadibtu waxaa weeye galal meelaha biyuhu ay ku hooraan waaye, meelaha biyaha markaasi ay ku hooraan oo hadday dhulka biyuhu ay galaan markaasi ay soo galaan oo ay soo aadaan waaye. Ajaadibu jamcu ajdab waaye, wahiya alarlu allatii laa tambutu kada waaya. Wa kaana waxaa ahaaday minhaa haddana arladii tii hore caadi waaye mogta waa lasoo dhaafay mid kale waaye. Wa kaana waxaa ahaaday haddana minhaa arlada ajaadibu ajaadib balyaalo amba galalyaalo amba togogyaalo, Soomaalidu ambasay u taqaanaa. Amsakatilmaaa biyaha qabhaysanaysa. Macnaha waxa waaye dhulkan togog ayuu iska leeyahay ama maaragtay balyaalo ama galalyaalo, galna waa la yidhaah. Fa nafaca allaahu ilaahay ou ku anfacay bihaa ayada annaasa dadka ou ku anfacay. Arladii markaasi ayaa waxaa lagu miisaalinayaa dadka markaasi waxaa waaye diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam amase hanuunka iyo cilmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ay maaragtay ay soo gaarayaan. Muga midda horeysa waxay eeday fa kaanat minhaa daa'ifatun dayibatun qabilat ilmaa faambatat ilkalaa waalcushba alkasiir, taasu mid waaye. Wa kaana waxaa ahaadou dha haddana nabigu calayhi salaam minhaa arlada ajaadibu ajaadib balliyaalo amba wara waxaan hadda dhehina waaye amsakat ilmaa biyaha haysanaysa. Fa nafaca allaahu bihaa ilaahay uu ku anfacay annaasa dadka. Waxaa weeye markaasi haddii roobkii da'ay meelahan markaasi waadiyaalkan iyo waxaasoo dhan iyo dhulkaan saasa, dhulkaan baadiyaha waa laga helaa markaas meel galaho waxaa arkaysaa dhul iska qodanoo markaas amase meel balliya ama meelo togaga oo biyuhu soo fadhiisanayaan, laakiin meeshaas biyaha leh oo togaga iska leh, togagaas waxay soo jiidayaan marka biyaha meesha ku da'ay. Laakiin waxaa waaye meeshaas biyuhu galeen meeshaasaa lagu nacfayaa. Markaasuu dhaha rasuulku fa nafaca allaahu ilaahay oo ku anfacay bihaa ayada oo ku anfacay arrada sidaas oo markaasi ajaadibta iska leh annaasa dadka oo ku anfacay. Fa sharibuu dabeedna ay ka cabeen minhaa ajaadibta ay ka cabeen, wasaqow ay ka waraabsadeen, wa racow ay ku ilaashadeen xoolahooda. Fa sharibuu ay ka cabeen minhaa ayada xaggeeda, wasaqow ay ka waraabsadeen, wa racow ay maaragtay ku raacdeen xoolihii markaas ay ku ilaashanayaan.
Meel laakiin wasaracuu ayaa markaasaa aajiri jir, saasaa fiican. Wasaqow ay waraabsadeen, ay ka waraabsadeen xoolihii iyo markaa wasaracuu ay ka beerteen. Ilaan waxa waye meeshaas day biyo ku jiraan, biyahaasaa la soo jiidayaa markaasi, sida hadda webiga looga soo jiidaayo, marka kiliga looga soo jiidaayo. Waa tii labaad taas. Haddana nabig waxau dhahay wa asaaba, waxau asiiba haddana madarkii. Waa markaasi madarkii oo lagu shabahayo hanuunkii iyo maaragtay hadyigii nabiga calayhi salatu salaam iyo cilmigii. Wa asaaba wuxuu asiibay haddane madarkii daa'ifatan qayb oo minhaa arlada ka mida ukhraa oo kale, waa mid kale waaye. Wa asaaba wuxuu asiibay daa'ifatan qayb oo minhaa arlada ka mida ukhraa oo kale. Inamaa in kaleeta maahine hiya ayadu qiicaanun bannaan ah, iska bannaana weeye. Laa tumsiku maa'an, biyo aan haysanaynin, walaa tumbitu kale aan cawsna aan dhalinaynin. Waa dhul markaasi qiicaanun, dhulka waxaa weeye markaasi bannaanka ah oo dhagxaanta loo biyuhu ku fadhiisanayn waayo. Waayahay, wa asaaba wuxuu asiibay daa'ifatan qayb oo minhaa ka mida arlada ukhraa oo kale. Inamaa in kaleeta maahini hiya ayadu qiicaanun qiicaan ah, dhul maaragtay bannaan ahoo sibsiba waaye markaas. Waayahay, waa tahay taasoo laa tumsiku aanan haysanaynin maa'an biyo, macnaa biyuhu kuma joogsaayaan, walaa tumbitu mana dhalinaysa kale aan cawsna dhali mayso, ilaa meesha haddaan biyo ku joogsa caws ka bixi maayo. Fadaalika kaasow dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadda saddexdii miisaal, saddexdii oo waxaa waaye maaragtay arradu ahayd ayaa lagu miisaalinayaa. Marka dib waxaa ugu soo laabanaysaa xadiiskan marka sida la isugu geeyaayo waana dhibi jiriyey. Marka hadda waxaad leedahay marka gadaa u soo laabaysaa marka waxau dhaha nabigu kamasali kaysin, madar sifadiis waa arla asaaba asiiba arlan arlo, fa kaana dabeedna waxa aada minhaa arladaas daa'ifatun qayb dayibatun oo wanaagsan, qabilat ilmaa biyaha aqbalaysa, fambatat ilkalaa cagaar dhalinaysa, iyo walcushba caws alkasiira oo fara badan. Marka waxaad leedahay fadaalika kaasu marka waa tii hore moogtahay masalu man ruux masalkiisa waaye faquha kasay ama la kasisiiyey fii diinillaahi tacaala ilaahay diinkiisa, wa nafacahu allana ou ku anfacay maa bacasanii allaahu bihi wixii ilaahay ila soo diray, facalima dabeedna bartay, wa callama dadkana barbaray. Labadaas markaas waa labadaas isku misaal isku qabaysaa. Waayahay, fadaalika kaasu arladi waxaa weeye markaasi dayibada aheeday, biyaha aqbalaysay, cawska dhalinaysay, cagaarka, taasaa laga wadaa. Waxay masal la tahay masalu man ruux masalkiisa waaye faquha xagga icraabta waxaan hoo labdi doona Imaam Nawawi. Faquha amba faqiha waxaad tidhaahd la kasisiiyey amba asagii kasay fii diinillahi ilaahay diinkiisa tacaala kur ahaaye, diinta ilaahu bartay, wa nafacahu ilaahayna waa ku anfacay diinka. Arladii marta roobki markuu ku daayey, roobkii arlada waa anfacay, wa nafacahu ilaahayna uu ku anfacay maa bacasaniy allaahu bihi wixii ilaahay ila soo baxshay, facalima bartay, asaga diintiyo bartay, wa callama dadkina waa barbara. Marka waay kaas waa marka haddana xaggan kale soo laaba marka wa kaana waxa aadoo dhahay rasuulku minhaa arlada ajaadibu ajaadib amsakat ilmaa'a biyaha haysanaysa, fa nafaca allaahu bihaa ilaahay ou ku anfacay annaasa dadka, fa sharibuu way ka cabeen minhaa arladaas, wasaqow way ka waraabsadeen, wasaracuu way ka beerteen. Waracow haddii la yidhaha markaasi xoolay ku raacdeen waaye, laakiin wasaracuu yaa u badanta. Markaas saas tiraad markaasi waxaad leedahay markaasi wadaalika kaasu aad soo leedahay masalu man ruux masalkiisa waaye Lam yarfac aan u kor yeelin bidaalika kaas waxa Ilaahay ila soo bixiyey oo hanuun iyo cilmiya ra'san madaxiisa aan kor yeelin, madaxiisa kor uguma qaadinba. Waxaa weeye qofkii waa qof waxa bartay laakiin caamil aan ahayn. Asagii caamil maahan, waa laga bartow hayaa, laakiin asagii kuma caamil ma ahan, markaas asiga waxba ma anfacaayo. Haadaa masalu daa'ifati thaaniyati waaye allatii amsakat ilmaa walam tambud bihi shayna sooma dhalin, Ilaahay dadkou ku anfacay, walam yantafic hiya bi iyaduna kuma maarata kuma intifaacin. Wahaadaa ka caalimin, caalim weeye markaasi lam yacmal bicilmihi, cilmigiisa aan ku camal falin, keyrkiisana markaasi ee baray. Madaxiisa u koryeelidaan u koryeelin waxaa laga wadaa wacadamu rafci ra'sihi bilcilmi waxay kinaaya ka tahay can andami lintifaaci bihi, cilmiga oo bartay waxba kuma dheefin, waa licadami lcamali bihi. Maxaa yeele cilmigu waxuu rabaa in lagu camal falo rabaa. Cilmiga haddaadan ku anfacin xujatun calayka waaye, sida qur-aankaba nabigu dhahay, qur-aankiyaaba ka mid a alqur'aanu xujatun laka wa calayka. Qur-aanka haddii la barta asaan lagu camal falin waxba u taraya ma jirto, qiyaame waa ku dacweyha. Masalu man ruux masalkiisa waaye lam yarfac aan u kor yeelin bidaalika kaas ra'san madaxa aan u kor yeelin, madaxiisa uma qaadinba, waxba ha sheegin. Waayahay, haddana soo laaba marka qaybtii saddexaad. Waayahay, wa asaaba haddana waa asiibay madarkii waa moog tahay daa'ifatan qayb oo minhaa arladii ka mida ukhraa oo kale, inamaa in kaleeta maahine hiya ayadu qiicaanun bannaan ah. Sheikhu noo akhri jira qiicaanun Gaalkacyo noogu fasiri jira, laakiin Gaalkacyo dee waxaa weeye arlada Ilaahay ka mid tahay, meel kastoo maaragtay macnaha biyahaan fadhiisanayn oo ka wadaa malaha. Qiicaanun bannaan ah saas loola jeedaa, laa tumsiku maa'an biyo aan qabsanaynin, walaa tumbitu kale aan cawsna aan dhalanaynin. Aga usoo bood marka. Wadaalika kaasu masalu man ruux masalkiisa waaye lam yaqbal aan aqbalin hudallaahi ilayhi hanuunkiisa alladii kaasoo ursiltu bilay la soo diray. Waa qof waxba diintiiba aan ka baran kaasu. Wadaalika kaasu masalu man ruux masalkiisa waaye lam yaqbal aan aqbalin hudallaahi ilayhi hanuunkiisa alladii kaasoo ursiltu bilay la soo diray. Waxaa la rabaa saas in la isugu geeyaa la rabaa, miisaala saas la isugu geeyaa la rabaa. Haddii la iska akriyo caadi la iska dul maro dadku ma fahmaayo markaas, fahm daqiiqa maantaas badanana dadku inay iska dul maraan ay u badan yihiin. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari aa isku waafaqsan. Lafdiga hadda faquha la dhaho bidamil qaafi, qaafkoo la godo la akriya cala almashhuuri, sida mashhuurkaas waaye. Faquha macnaha waxaa weeye waa la kasisiiyey, macnaha fuhima iyo faquha waa kala xeel dheerta. Hadda meeshaan safiinta laga bilaabaya waa xadiis saxiixa, waa tegi doonaabe. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini. Yufaqihudaas markaasi macnaheedu waxaa weeye af Soomaaliga Ilaahay waa kasisiiyaa waaye. Waxaa weeye diinta ou barto aad iyo aad u fahmaa la yidhaah. Laakiin qaara waxay leeyihin markaasi yufaqihu Ilaahay wuxuu waafajiyaa fi diini, dad badanaa culamaa ku fasiraaya saas. Waxaa weeye waa laga roon yahaa taas. Marka hadda faquhadu saas waaye. Waqiila waxaa la yidhi bikasrihaana waa loo faqiha la dhaho. Maxaa laga wadaa markaasi? Ey saara waxu ahaada faqiihan, faqiih u ahaada. Maxaa yeele qofka faqiiha oo fiqhiga diinta fiqigeeda yaqaan iyo qofka caadiga u yaqaan ma islaha. Faqiihu wax badanoo caaliman bilaxkaami sharciyati laga wadaa, wuxuu caalim ku yahay axkaamta sharciyada, saasaa laga wadaa. Macnaha xadiis haddou arko, aayad quraan haddou akro, macnaheeda fiqhigeeda u kasaa markaas. Ilaa markaasi fuqahadu meeshaasay wax ka soo qaateen. Ama alfiqhu bilmacnaa, haddii la fiqhi xagga macnaha allugawi, fahuwa waxaa faqiha bikasil qaafi la akriyo laa kayray noqonaysaa. Hadda marka lamadan godkan iyo kasradaanu laba riwaayadood waaye, laakiin midda mashhuurka allamu waaye.
Saasoo markaasuu musanifku u dhahay, saasaa markaasaa saxa. Faquha la yidhaha markaasi la kasisiiye waaye oo la majhuuliyo waayahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 164. Asaaminu, xadiiska sideedaad, can Jaabirin radia allaahu canhu, waxaa laga warisay Jaabir, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: masalii aniga masalkayga iyo wa masalukum idinka masalkiina dadow ka masali rajulin, nin masalkiisa waa la too, rajulkaasoo owqadda huriyey naaran, dab huriyey, fa jacala dabeedna ay gudagaleen aljanaadibu, maaragtay janaadibtii, iyo walfaraashu, maaragtay baalaleydii. Fa jacala dabeedna ay gudagaleen aljanaadibu, waxaa weeye bahala hadda meesha aan ku arkayna waaye. Roobku markuu da'o, markuu roobku da'o, meel deb laga shida ama nalkaa markay arkaan, waxaa weeye markaa waa soo deganayaan. Laakiin dadka magacay u kala yaqaaniin. Carabta horta waxay u yaqaaniin hamajulhamaj ay dhahaan. Waa wax meeshay aan ka leexanayn oo isaga dhacaya, dabkay ku dhacayaan. Dad waxay u yaqaaniin dameer hogay u yaqaaniin, dameer hogo. Weliba markay roobku bilowga yahay hogaa la yidhaahdaa oo jiilaalka laga soo baxo. Dadka reer baadiyaha luqada yaqaane. Marka hogada ay ku jiraan, dhulkaasay ku jiraan, dhibaatay ku qabeen. Marka jiilaalku waa gambanayeen, markii roobka de waa soo nishaadayaan. Wixii markaasi dab ahoo waxa cad ayay ku borogaraamsan yihiin, halkaasay dabkay ku daadanayaan. Fa jacala aljanaadibu, dameer hogihii oo gudagalay, iyo walfaraashu baalaleydi. Fa jacala aljanaadibu waa iskuna midna hadda waxba isma dheera, haada haadihi aad iska dhigi kartaa. Fa jacala aljanaadibu haada haadihi oo gudagalay iyo walfaraashu baalaleydi yaqacna fiiha, inay ku dhacayaan naartaas, dabkay isaga daadanayaan. Wa huwa isaguna ninkaanu yadubuhuna uu ka reereebaayo canhaa iyada xaggeeda oo dabka uu ka celaayo. Baashaas yaa dab ka celi kara wata ku daadanaysee? Rasuulku waa u dhahay alayhi salatu salaam: masalii aniga masalkayga meeshaan annaga yaa idinku isugu aadannahay waaye, iyo wa masalukum idinka masalkiinu ka masali rajulin, nin masalkiisa waa la too, nin rajulkaasoo owqadda huriyey naaran, dab huriyey. Fa jacala aljanaadibu, janaadibtii ay gudagaleen baalaleydii iyo walfaraashu, waa isku wada macnolowdahay. Fa jacala aljanaadibu haada haadihi ou gudagalay iyo walfaraashu baalaleydi, amase dameer hoga qofku u yaqaana, iyo walfaraashu baalaleydi, bahalka yaryarka ahoo markaasi oo xoogaa digirta camal ahoo yaryarkaa kaas waaye, janaadibta kaas waaye, dameer hoguhu kaas waaye. Kuwan kaloo baalashala iyaguna markaasi baalaleyaa la way isaga soo daadaayaan, laakiin bahalkaasaa aad iyo aad baadiyaha ugu badan. Yaqacna fiiha, inay ku dhacayaan, dabkay ku dhacayaan. Wa huwa ninku isaguna yadubuhuna waa ka reereeba canhaa ayada xaggeeda, yay dhimano isleeyahay dabkaan yay ku gubanin. Markaasuna waxau dhahay: wa anaa anugu you dhahay, haddaa rasuulku ilaahay ahay, aakhidun mid qabanaayaan ahay bixujasikum guntimadiinna cani naari, naarta ayaan ka qabanayaa. Wa antum idinkuna tuflituuna min yaddii, gacantaydaa ka fakaysiin. Sidii oo kale waa moogtahay, nabigu calayhi salaatu salaam ummadda wuxuu uga digayaa waxay macaasi ay naar ku geli lahayd, ayagina waa ka fakaraya sidii koronkoradaas bahalkaas maaragtay dameer hogaha iyo maaragtay baalaleydaas ayuu u daadanayaan. Waa qofka nabigu calayhi salaatu salaam caasiya kaas waaye. Waana anigu rasuulka calayhi salaatu salaam aakhidun mid qabanayaan ahay bixujasikum guntimadiina weeye, guntigiina waaye markaasi meesha laga xirta dharka, cani naari, naarta. Qofka haddii lasoo qabaa masalaba guntiga meesha ama suun hadduu leeyahay, suunka saasaa jaf laga soo siiyaa. Wa antum idinkuna tuflituuna waad ka fakanaysiin min yaddii gacantayda, naartiyaa laydinka celcelaa waayo.
Dadka nabigu calayhi salaatu salaam qofka wax loo sheega naaraa laga celiyow haaya, macaasidii iyo shahawaadkii aad ku ordaysiin waaye. Nabigu calayhi salaatu salaam maqsuudku xadiiska waxaa waaye annahu sala allahu alayh shabaha tasaaquda aljaahiliina waalmukhaalifiina, kuwa jaahiliinta say ugu daadanayaan iyo kuwa khilaafaya shareecada macaasida iyo shahawaadkooda fii naari alaakhirati, waa naarta aakhiro. Iyo nabigu sida ugu dadaalaayo inay naarta ku dhacaan inuu ka celiyo maca mancihi iyaahum wa qablihi calaa mowdici almanci minhu ou ka qabanayo saysa sidii bahasha naarta ugu daadan. Saas weeye markaas. Rawaahu Muslim, imaam Muslimaa weriyey. Aljanaadibu naxwa aljaraadi waaye. Janaadibtu waxaa waaye naxwaljaraadi, ayaxa oo kale waaye macnaha. Hadda waxaa waaye wahuwa siraar. Abu Xaatim waxau dhahay aljandab waxaa weeye calaa khilqati wuxuu shabaha u dhahay, wuxuu shabahaa maaragtay ayaxa. Wuxuu leeyahay afar baaluu iska leeyahay kaljaraadi, waase ka yar yahay, waa duulaa habeenkii. Markaas waxaa weeye markaasuu si aad iyo aada markaasoo u duulaa adugu waa markaas saas waaye. Naxwal jaraadi oo kale, ayaxa oo kale waaye u dhahay sheekhu, saas isaga fasiray. Walfaraashu, faraashkuna, faraashka haada almacruufu, hada huwa hada almacruuf, hada midkaanu almacruufu waa midka la yaqaano u dhahay, alladii kaasoo yaqacu ku dhacaaya fi naari, naarta ku dhacaaya waayahay. Walxujasu jamcu xujzatin waaye. Marka la fasiraayo hadda culummadeena Imaam Nawawi marka ay fasiraayaan wax badanay raadaayaan luqada, wax badanay luqada raadaayaan, weliba waxay ka raadaayaan dadka badowda ay ka raadaayaan. Marka waxaa laga yaabaa marmar ku cada hadda waxaa waaye naxwal jaraadi u dhahay sheekhu, waa maarata jaraadka ayaxa oo camal waaye wax saasa, laakiin waxaa weeye baalka dameer hogaha la yidhaahdo waaye, dameer hoga waaye baalkan. Faraashkuna waa caadi, hadda baalaleyda midda oo bararayso oo baala baasha wadata ku daadisa dibka waaye, baa macruuf oo alladii yaqacu fi naari waaye. Kaas nafsikiisu dabka waa ku dhacaa heeday, asaga wax uga dhicid badanba male. Dabka dhan xataa waa duugaya, dadka reer baadiyaha ku dhib qabaan marka roob kow yahay, markii dab meel weliba meelaha juqaha oo la degan yahay dabka laga shido, waxaa weeye markaasi waa dabka sow u daadaaya, dabkiyaaba demaayaba, eberu noqonaya dabkaas. Walxujzatu jamcu maya, walxujasu yaan dhihi lahay jamcu xujzatin waaye. Wahiya ayadu waxaa weeye maqcidul izaari, hoosguntiga makaanu xirashadiisa waaye, iyo wasaraawiili saraawiisha. Taas iyadana luq ahaan saasay ay noqonaysaa waayahay. Marka meeshaan iska joogo, wallahu subxaana wa taala aclam.